Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata.
Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta Habar Jeclo oo weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta horgallada ah ee Dhulbahante ee ku sugan gudaha Hargeysa. Ninkan siyaasiga ah oo ku hadla afka Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay in ay beegsan doonaan, madaxana ka jebin doonaan oo qaarajin doonaan dhammaanba horgallada kala duwan ee Dhulbahante ka soo jeeda ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan siyaasiga ah waxa uu si rasmi ah ula garnaqsaday horgallada aan caqliga badan lahayn, ciraduna tirabeelka ku noqotay ee ku sugan gudaha Hargeysa, iyada oo dadkoodii ay dagaalamayaan. Waxa uu si cad u soo hadal qaaday ninka lagu magacaabo Indho Indho oo uu ku sheegay in uu yahay nin aan caqli badan lahayn, islamarkaana aan lahayn wax rasmiya oo uu ka fekero, balse iskaga jaada gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uuse sheegay in uu si cad ugu sheegaya Indho Indho inuusan aqbali doonin in deegaanadii jifadiisa ee Habar Jeclo si cad loo soo weeraro, la burburiyo, qayb la gubo, maxaabiis saraakiil ah laga haysto, kuwo kale laga laayay, ilaa iyo maantana dhibaatadu ay socoto, isaguna isagoo iska faraxsan uu kula jaado gudaha Hargeysa. Wuxuuna yidhi, sida aad Laascaanood gaarka ugu yeelatay ayaan Hargeysa Indho Indhow gaar ugu leeyahay, ee isaga bax meeshan oo ku laabo halkii aad ka timid. Horgal liita oo aan caqli lahayn ma rabno, ayuu sii raaciyay ninkan marka uu ka hadlayay Indho Indho oo uu sheegay inuu yahay nin jaad oo keliya u jooga gudaha Hargeysa oo xitaa aan ka fakerin dan uu isagu leeyahay, dan dadkiisu leeyahay, dan deegaankiisu leeyahay iyo dan qabiilkiisu leeyahay toona. Waxa uu sidoo kale sheegay in dan Somalilandna ninkan uusan ka fakerin, maalinna aan looga fadhin in si rasmiya intay doontaba hala ekaatee uu uga qayb qaato. Waxaa sidoo kale ninkan uu weerar afka ah ku qaaday ninka lagu magacaabo Faratoon, waxa uuna sheegay in Yaasiin Faratoon uu yahay nin oday ah oo shayb ah oo ciraystay oo uu joogo markii uu gurigiisa ku nasan lahaa. Wuxuuse sheegay in gurigiisu aysan ahayn magaalada Hargeysa oo hadda uu lacag yar goobaya, balse waxa uu yiri dhib ayaa adiga iyo dadkaagu ku noolaan doontaan haddii aad barabtid in xilligan adag aad Hargeysa guri ahaan u joogtid. Waxa uu ku yiri oday weyn ayaa tahay, meel aad ku nasatid ayaa u baahan tahay, meel dadkaagu joogaan ayaad rabtaa, meel xaaladaada lagula tacaalo ayaa kuu muhiimsan, ee aad Laascaanood orod aad gurigaagii Laascaanoodna guri ka dhiso si ay dadkaaga aad ula noolaatid. Waxa uu sheegay in Faratoon uu yahay oday weyn oo shayb ah oo ciradu ka daba timid, caqli badanna weligiisba aan lagu aqoon, balse isaga aysan taaban doonin si walba oo xaaladda u adkaato, maadaama uu yahay oday aan waxba laga faa'iideyn. Wuxuuse sheegay Indho Indho in uusan ku jaadi doonin gudaha Hargeysa, nolol raaxanana uusan ku noolaan doonin, iyadoo saraakiishiisii uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana xabsiyada ay ka buuxaan, kuwo badan ay dhinteen, deegaano laga gubay, ilaa iyo haddana meesha ay wax u socdaan ay garan la'yihiin. Wuxuuna si cad ugu celcelinayay Indho Indho ma ahan inuu iskaga kaayo joogo. Wuxuuba leeyahay Indho Indho innaga waxa uu naga dhigtay meel uu ku ciyaaro, waxa uu doonana ka samaysto, sababtoo ah miisaska ayuu xitaa lagu hasaaranayaa isagoo iska dhigaya sidii inuu dal xaaladiis ka fakerayo, haddana heesaha ayaa u daaran, mar walbana danihiisa gaarka ah ayuu ka fakeraa. Dadka kale ee uu soo qaaday waxaa ka mid ah ina Huubaani ninka la yiraahdo Saleebaan Yuusuf Koore. Waxa uu sheegay Saleebaan Koore in uu yahay midka ugu daran, ugu liita, uguna dhaqanka xun horgallada Dhulbahante ee ku sugan gudaha Hargeysa.
Waxa uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore, isaga oo horgala oo aan dadkiisa miisaan ku lahayn oo dadkiisii ay Somaliland ka baxeen, haba ka baxeena dagaal ay kula jiraan, ayuu haddana isku dayaa in uu siyaasiyiinta Somaliland qaybtood wax ka sheego. Waxauna ninkan yidhi, war adigu horta yaad matashaa, xaggeed matashaa, xaggeebaadse ka timid, yaad u joogtaa, yaadse qayb kala mid noqonaysaa marka la eego deegaanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan? Maxay tahay faa'iidada ama waxa kuugu jira in aad qayb ka sii ahaato Somaliland adiga oo dadkaagii le'anayaan? Waxa uu leeyahay annaga nama sir kartid, nama khiyaani kartid, lacagna nagama samayn kartid. Ina Koore waa in uu baxo oo tago deegaanadii laga soo dooran lahaa ama deegaanada uu matalo, oo uu si rasmiya u qaato go'aan ah in dadkiisa uu la dareen noqdo oo uu raaco, amaba uu qaato go'aan ah in uu keeno dad Somaliland raacsan. Haddii labadaas laga waayo, Somaliland ma sii joogayo, innaga ayaana xabad sujuudda kaga dhufanaynaa, ayuu leeyahay ninkan siyaasiga ah. Ninkan siyaasiga ah waxa uu ku doodayaa in loo soo dhintay Somaliland, mar kalena ay u dhimanayaan. Waxa uu leeyahay Somaliland xaalkeedu hadda waxa uu marayaa heerkii ugu liitay, heer gabagaba ah, heer liidasho ah iyo heer taagan meeshii ugu hooseysay oo sagxadda ah. Arrimahaas oo dhan ayaana muujinaya in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah oo u muuqata mid aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin. Waxa uu sheegayaa horgalladan inaysan lahayn caqli sidaa u sii weyn, waxa uuna ku celcelinayaa in laga dhex qabto ciidamada nidaamka nafla caariga ah ee SNM ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Waxa uu leeyahay ninkan siyaasiga ah, waxaan aaminsanahay jabka tooska ah ee soo gaaray ciidamada nafla caariga ah ee SNM in qeybta ugu weyn uu ka qaatay ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Waxaana soo dhaweynaya, ayuu leeyahay, in gebi ahaanba ciidamada laga dhex saaro isaga iyo kuwa uu ku soo daray ama isaga ilaaladiisa ah. Wuxuuna leeyahay yaa damaanad qaadi kara marka ciidamada maleeshiyaadka ee Habar Jeclo ay dagaalamayaan in aysan ciidamadan Dhulbahante ka soo jeeda ee ka tirsan ciidamada naflacaariga ee SNM jaajuusayn una sheegayn ilma adeeradood iyo walaalahood halka ay ku sugan yihiin ragga la dagaalamaya, tabartooda, tamartooda, hubka ay wataan iyo habka dagaalka ay doonayaan inay u galaanba. Wuxuuna leeyahay dagaal walba oo la galo waa looga adkaadaa Somaliland. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa uu ku sheegay in Mahad Cabaashe uu si rasmi ah mar walba u jaajuuso dhankaas iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana uu gudbiyo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid mar walba faraha kaga sii bixi karta, islamarkaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda la xiriira sidii ay qaab cad oo bannaanyaal ah uga qaadan lahaayeen go'aano. Horgalladii ayaana waxay hadda wajahayaan walwal xoog leh. Warqaba TV-na waxa uu leeyahay kusii jira walwalkiina, hooggiina iyo halaagiina.